Intaas kadib, wakhtiga waa yar yahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda madaxweynaha Ruto as madaxweynaha u yahay, PS-yaalkiisa ay socdaan iyo MP-ga Lafey oo garteen inay adeegii reer Lafey ay xaqa u lahaayeen ay u soo dhoweeyaan oo meeshii ay ugu baahnaayeen oo u mudneed ay ugu furaan. Ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay dowladda noo soo suubisay iyo Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr. Si gees ahaan waxaan ugu mahad celinaynaa MP-ga Lafey oo muddo yar xafiiska joogay oo gartay baahida reer Lafey ay qabaan, ballamihiis qaadina ay ka mid ahayd inaad si degdeg ah reer Lafey baahidooda as u dabooli doono intii askari kara, annagana aan Ilaahay uga baryayn inaas Ilaahay u fududay. Mheshimiwa, waa kaaga mahad celinaynaa, waana intii lagu doortay. Baahinaan u qabnina waa baahidaad ogeed ood adigaba aad ku ballanqaaday inaad noo keeni doonto. Taas intaasaan ugu baxaa. Intaas kadib waxaan u baxaa reer Lafey dhammaan Weytaan. Weytaan waxaan idin ogeysiinaynaa, sidaad u ogtihiin idinkana meel walba aad ku fiirinayseen, dadaal aan caadi ahayn ayay suubiyeen MP-yaalkii Weytaan sanadkan loo doortay, labadii MP oo lasoo doortay iyo ninkii nominated MP-ga ahay. Weytaan Nairobi a laiskugu keenay, inaas midoobe ayaa lagu ballamay, ballantaas ayaa la kala qaatay. Meel la joogaba Lafey dhammaan la shaqayna ma raalli ma ku nahay? 5-tii sano oo dhuntay shan kale inaan ku darsanin raalli ma ku nahay? Wabilaahi towfiiq.